Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid noqoto walaalaha Almuxsiniin. Fadlan nala faafi kheyrka ee share garay asxaabtaada, hana ilowin like-ta. Mahadsanid.
Kani waa qoyska aabba Cumar Maxamuud Calasow oo ah 70 jir xanuunsan. Qoyskiisuna tiro ahaan waxay ka kooban yihiin 13 qof. Waxay ku nool yihiin duleedka xerada qaxootiga Xagadheer, waxayna ka mid yihiin dadkii dhowaan soo qaxooti galay ee aan helin weli kaarka aqoonsiga qaxootinimo. Wuxuu ka warbixinayaa dhibaatada ku xeeran qoyskiisa, wuxuuna walaalaha Soomaaliyeed ka codsanayaa in la soo caawiyo.
Walaalayaalow, waa arkaysiin meeshaan saan u taaganahay, inaa wax isiisaanaan rabaa, igu saacidaan, igarab qabta. Musqul male, guri male, hoyaal male, roob waa idile, dhaxan waa idile, raashiin male, meel cidlahan iska jooga, waa baahannahay.
Hooye Xaliime Aadan Maxamed waa xaaska aabba Cumar Maxamuud Calasow. Waxay la murugaysan tahay duruufta ku gadaaman qoyskeeda, waxayna codsanaysaa in la soo caawiyo.
Ma haysano gurigii, jiif ma haysano. Alxamdulilah, qaxootiga weli kaar ma helin. Haddaan rajo suganahay, noloshadayna aad bay u adag tahay. Walaalahaas darisaha waxay noo keenaanaan dabka iskaaga shubanaa, marna ma wahelnobo. Maanta hadda ilaa xalay dab mala shubin. Marka xaaladayna aaday u adag tahay. Jiif dhulkaasaan seexanaa, dirmahan qabdhamahan oo yaryarkana noo yeesho.
Waxaa lagu jiraa xilli roobeed ay da'ayaan roobabkii dayrta. Qoyskanina waxay ku nool yihiin daashkan yar. Ma haystaan gogol, musqul, jiko iyo gebi ahaanba agabka aas-aaska waa nolosha bini'aadamka.
Walaalayaal, reerka sida aad arkaysaan gurigan bay guri ahaan u degan yihiin. Waa geedo yaryar oo afka la isku saaray oo bac la saaray waaye. Bacdan u saaray reerkan waa dad walaala ah ay ku soo sadaqaysteen waaye. Dad walaalaha ayaa ku soo sadaqaystay. Yacni gudihiisa yacni waa ciriiri, intaano ilma ayaa wada seexataa. Sidoo kale dabkoodan indhihiina aad ku arki doonta, ku arki kartaanoo dab maantaba la shido ma ahan sidii u egyahay arag. Waxaan rajaynaynaa qofka ugu horreeya reerka masaakiinta dabka u soo shido in Ilaah isagana dabkiisa u shido. Sidoo kale meeshan ayaa ayadana sidoo kale waxay u tahay meel ay darse ahaan oo balabala ah oo dhaxanta iyo dabaysha maalintii ay dabcaan ay ka galaan. Waa meel saan u eg. Jazaakum Allahu khayr, walaalayaal. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan aragno qof muslima oo reerka guriga u dhiso. Waxaan rajaynaynaa inaan aragno qof labaad oo muslima ah oo reerka musqul qodo. Waxaan rajaynaynaa inaan aragno qof kaloo muslima oo bil wanaagsan iyo waxay ilmahan cunaan u soo diro. Waxaan rajaynaynaa inaan aragno dad Ilaahay dartii u caawiyo oo jawaabtoodana ayagana Ilaahay xaggiisa ka sugo marka ay caawiyaan.
Bashiir Gaxnuug, RTN.
Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid noqoto walaalaha Almuxsiniin. Fadlan nala faafi kheyrka ee share garay asxaabtaada, hana ilowin like-ta. Mahadsanid.